Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maske jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa kula tukaday kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaanu madaxweynaha Somaliland halkaasi ka jeediyey khudbad kooban oo nuxurkeedu ahaa adkaynta nabadgelyada iyo wadajirka Somaliland.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay khayrkeeda ina siiyo. Waxaynu farxad inoo ah inaynu u dabaal degno. Waxaa inoo farxada inaynu maanta ummaddeena iyo dadkeena iyo xusuusanno. Waxaa inoo farxada inaynu dadkeena iyo maanta dadkeena iyo dunida oo dhan ee islaamka ah inaynu nidhaahno ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay kulligeenba ciid wanaagsan, ciid fiican, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan ina farayaa, aan inagu booqayaa dadka reer Soomaaliya, dadka muslimka meel joognaba inaynu ilaalino midnimada, wadajirka iyo nabadda Ilaahay inagu manaystay inaynu ilaalino oo ugu mahadnaqano ayaan ina farayaa, aan ugu baaqayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Geesta kalena saraakiisha ciidamada qalabka sida, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, shirguddoonka golaha wakiilada ayaa hambalyo u diray shacab weynaha islaamka, gaar ahaana ummadda reer Somaliland munaasibadda Ciidal Adxa awgeed.
Ilaahay baa mahadle ciiddii inoogu dhameeyey nabadgelyo. Waxaa kaloo halkan salaamaya dhammaan ciidanka booliiska, saraakiisha, saraakiinka, alufleyda iyo dableyda. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashash iyo barwaaqo haynuu gaadhsiiyo. Waxaana dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda reer Somaliland buu rajaynayaa caafimaad qab iyo cimri dheer iyo sanadka sanadkiisa aynu ku gaadhno nabadgelyo.
Ciidanka aan madaxda waa ciidanka badda, anoo ku hadla afkayga, saraakiisha, saraakiil xigeenada. Waxaan kaloo salaamayaa xaasaskooda, ciidanka meel alle meel ay joogaan, ciidanka qaranka o dhan waan salaamayaa, ummadda muslimiinta o dhan waan salaamayaa. Insha Allah waxaan le kullu caam wa antum bikhair insha Allah.
Anagoo ah hogaanka howlgelinta booliiska, dhammaan ummadda muslimiinta ee caalamka daafiisa kala nool, waxaan halkan si qiimo leh uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Waxaan halkan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka ee Somaliland, kuwa jiidda hore degan iyo kuwa jiidda hooseba ka shaqeeya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan shacbi weynaha ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga. Asalaamu calaykum.
Ciiddii weynayd Ilaahay waxaanu ka rajaynaa dhammaan muslimiintu meelay joogaanba inuu u dembi dhaafo, dembigana dhaafo, wixii dhintana Allah u naxariisto. Dalka Soomaaliya dadkiisana barwaaqiyo horumar baynu u rajaynaynaa. Wixii dhintana Allah u naxariisto, waxa buka Allah inoo caafiyo, barwaaqo iyo madar iyo roob khayr qaba Ilaahay hayna siiyo, abaaraha inaga jabiyo. Ilaahay idamkii sanadkaa sanadkiisana Ilaahay inoo gaarsiiyo barwaaqiyo horumar iyo bash.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda reer Somaliland gaar ahaan, guud ahaanna waxaan halkan uga hambalyeynaa ummadda islaamka meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda reer Somalilandna waxaan u rajaynayaa wanaag iyo barwaaqo iyo midnimo. Ilaahay nabadda iyo degenaanshaha uuna siiyey khayrkiisa faraha badan Allah inoogu daro. Wasalaamu calaykum.
Shucubta islaamka meelay joogaanba. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland, dibad iyo gudo, daafaha dunida meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Si gaara waxaan runtii iyagana u hambalyeynayaa madaxda iyo mas'uuliyiinta dowladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyin, marwada qaranka iyo marwooyinkooda, mudanayaasha labada gole, shaqaalaha wasaaradda duulista oo runtii ilaa ciidda maanta iyadoo ciida shaqaynaya maadaama garoonadu furan yihiin habeen iyo maalin, dhammaantoodba waa hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Ciid al Adxa. Waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shicibka Somaliland. Waxaan salaanayaa, hambalyo u dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo saddexda golo qaranba. Waxaan rajaynayaa ciidan ciiddeeda Ilaahay inuu inagu simo bashbash iyo barwaaqo aynu ku ciidno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Maalidar, telefishanka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.